Ninkii sheegan jiray boqorka crypto Sam Bankman ayaa lagu helay dembiyadii oo dhan. Sam Bankman, aasaasaha iyo maamulihii hore ee sarifka crypto FTX iyo shirkadda ganacsiga ee Alameda Research, ayaa lagu helay dhammaan toddobada dacwadood ee la xidhiidha khayaano iyo lacag dhaqid. Eedeysanaha waxaa lagu soo oogay dacwad ballaaran, qorshe u dhexeeya balaayiin lunsi doolarka lacagta macaamiisha ee la xareeyey la FTX oo marin habaabiyo maalgashadayaasha iyo bixiyayaasha FTX iyo Alameda Research. Sii dayn ka soo baxday xafiiska qareenka ee Maraykanka ee ku ayuu yidhi degmada koonfurta New York. Go'aankaas ayaa la isla qaatay Khamiis kadib tijaabo 5 toddobaad ah in qoto dheer sida mid ka mid ah kuwa ugu weyn sarifka kripto iyo ganacsiga. Shirkaddu waxay burburtay sannad ka hor. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa lagu soo oogay 31 jirka Bankman ayaa eedeysane aha muddo 11 bilood. Xeerbeegtida waxay qaadatay ilaa 4 saacadood inay yimaadaan xukun lix dacwadood oo la xidhiidha wax isdabamarin iyo hal xisaab oo la xidhiidha lacagta dhaqid. Bankman ayaa si degdeg ah uga soo dhacay xagga sare ee tiirka crypto totemka. Dib qalad xaashida dheelitirka Alameda ayaa daaha ka qaaday CoinDesk bishii Noofembar 2022, kaas oo ah argagax welwelka ku saabsan FTX iyo dareeraheeda. Markay sheekadu soo shaac baxday ayaanu taas barannay. Dhibaatadu aad iyo aad bay uga weynayd qaar badan oo asal ahaan ka fikiray. Madaxda ka dambeeya FTX-da hadda musalafsan iyo Alameda ayaa lagu eedeeyey in ay xaday in ka badan $8 bilyan lacagaha macaamiisha. Maxkamadayntiisa, Bankman ayaa taas ka marag kacay. Ma uu khiyaamayn macaamiisha FTX mana qaadan lacagtooda, laakiin in Alameda amaahatay lacagta laga helo sarifka. Dacwad oogayaasha ku dooday Bankman ayaa been abuuray ballanqaad iyo mas'uul ka ahaa khasaaraha balaayiin dollar oo kumanaan kun ah maalgashadayaasha FTX. Waxay kaloo ku doodeen inuu lahaa fursado badan oo lagu nadiifiyo, laakiin halkii la labanlaabay. DOJ ee Desembar 2022 eeda ayaa lagu sheegay Bankman si badheedh ah u khiyaameeyey macaamiisha FTX, iyagoo si khaldan u isticmaala dhigaalkooda si ay u maalgashadaan kuwa kale shirkadaha iyo bixinta dayn bixiyaasha iyo kharashaadka. Kadib tuulmo caddayn ah iyo xukunka, hadalkaas ayaa loo arkay runta maxkamadda iyo xeerbeegtida. Toddobada dacwadood ayaa keenaya wadarta guud ee suurtogalka ah oo lagu xukumay 115 sano oo xarig ah eedaysanaha. Xukunka hadalkaas ayaa loo arkay runta maxkamadda iyo xeerbeegtida. Xukunka ugu badan ee qaanuunku waa waxaa bixiyey Koongareeska Maraykanka sida ujeeddooyin macluumaad oo keliya. Sida mid kasta, xukunka waxaa go'aamin doona garsoore. Xukunka eedaysanaha ayaa loo dejiyey Maarso 28, 2024. Garsoore Lewis Kaplan ayaa yidhi Khamiistii. Intaas ayuu ku ekaa warkani, waadna ku mahadsantihiin wakhtigiina qaaligaa. Hadaad aydan ahayn subscribers, beddel taas oo nagu soo biir oo subscribe dheh. Waa annakoo ah bahda Somali Diaspora News Channel oo idin leh nabadgelyo.